Ergeyga arrimaha macawisleyda u qaabilsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Cali Jayte Cusmaan, oo shir jaraa'id ku qabta magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ayaa waxa uu ka hadlay qodobo waaweyn oo ku saabsan xaaladda waddanka, arrinta labada gobol ee Hirshabeelle laysku yidhaahdo ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waxyaabihii uu ku arkay, fariinta maamulka Hirshabeelle uu u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taliyihii xilka laga qaaday Sambal Hurshe, wasiirka gaashaandhigga Fiqi, iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Cali Jayte Cusmaan ayaa buudka kula tuntay maamulka Hirshabeelle. Waxa uu sheegay laba guddoomiye gobol aba laba barasab in loo kala magacaabo labada gobol inuu usoo jeedinayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale dhacdo lama filaan uu ku tilmaamay waxaa ka taagan gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, gaar ahaan dagaalka lagula jira argagixisada. Waxa uu sheegay in kaliya uu ku soo ururay Aadan Yabaal iyo Moqokori inta u dhexaysa, xabad kale oo la ridayana maanta aysan jirin, waa siduu sheegay isagu. Haddaba muuqaalkiisa ayaan goordhow idiin dayi doonaa. Si guud marka loo dul istaago fariinta uu diro hogaamiyaha macawisleyda ee madaxweynaha u qaabilsan ama ergeyga macawisleyda, ayaa waxaa laga dheeha karay dareen gooniy, taas oo lagu qiimay karay sida uu hadalka u dhigay iyo fariintaas falcelinta ka timid durbaba. Waxaa sidoo kale muuqanaya in dhacdooyinka taagan ee furmaha ka taagan ay yihiin kuwa aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo dhiilada dhiigbaxa shacabka iyo sidoo kale dhacdooyinkaas oo aan loo cudur daari karin marka la qiimeeyo dagaalada socda iyo sidoo kale dhiigbaxa shacabka ay muujinayaan. Muuqaalkan ila daawo, waa Cali Jayte ka hadlaya arrintaas, isagoo bannaanka keenay dhacdooyin waaweyn iyo sidoo kale tallaabooyinka hor yaalla dowladda dhexe Soomaaliya, haddii aan wax laga bedelinna culaysku ku kordhi doono isla dowladda.
Beel baa dagaalamaysa Hiiraan degan, madaxweyne, adiguna waa og tahay, Soomaaliyana waa og tahay, adduunkao dhanna waa ogyahay. Golaha amniga Soomaaliya looga tashanayana qoftoodahu kuma jirto, ayagaana dagaalamaya. Amni dadkii dagaalamaya aysan ku jirin, horumarka laga fila karana de waa kolley intaa uma dhaafayo. Madaxweynuhu cadaalad baan kaa sugeynaa. Waxaan moodayey in labada gobol ee halkaas, maxaan ku irahdaa, dowlad goboleedkaas ka kooban, waxaan mooday in mid uun hooggan yahay. Waxaan shalay soo xaqiijiyey in labaduba hooggan yihiin oo aysan waxba isdhaamin marka laga eego. Waxaasna waxaa sababaya hoggaan xumo, hoggaan xumaa sababaysa. Saaka dagaala dhacay, xabad adagaa socota saacan oo Hiiraan ka socota. Madax baanu nahay ay leeyihiin. Midna Nairobi u dalxiis tegey, midna eriyadaanuu meereysanayaa. Waxaa ka dhaqaaqila nimankii shalay Cadale joogay ee inay dagaalamaan rabay baa ka dhaqaaqila. Waxaan rabaa saaka in aan ka hadlo laba arrin. Naxorka warkaygu laba arrin waaye. Mid waa waxaan shalay safar ku tegey tuulooyin ama deegaamo ka mida Shabeellada Dhexe. Kal horena waxaan tegey oo aan aada uga warqabay dhinacaas Hiiraan. Waxaan rabaa inaan saaka dadka reer Hirshabeelle ama statekaas ama labadaas gobol ku abtirsada iyo xaaladda ay ku sugan yihiin inaan si cad u qeexa saaka. Waxaan moodayey in labada gobol ee halkaas, maxaan ku irahdaa, dowlad goboleedkaas ka kooban, waxaan mooday in mid uun hooggan yahay. Waxaan shalay soo xaqiijiyey in labaduba hooggan yihiin oo.
Oo aysan waxba isdhaamin marka laga eego. Waxaasna waxaa sababaya hoggaan xumo, hoggaan xumaa sababaysa. Marka laga eego dhinaca security-ga, marka laga eego dhinaca horumarka, marka laga eego wax development, arrimo bulsho, dhinac kasta marka laga eego, meeshaas waa meel yacni bini aadan u nool baa jooga, laakiin wax horumar ah iyo wax maxaanku idhahdayey dowladnimo ah oo halkaas jiraaha inaysan jirin. Waxyaabaha la yaab kaloon shala soo arkaa waxaa ka mid a council waxa la yidhahdaan dhisayna ha yidhahdeen. Council waxaa la dhisaa marka aragtida siyaasadeed heshiis laga yahay. Council waxaa la dhisaa marka dadku dib u heshiisiin dhex taallo. Council waxaa la dhisaa marka security jirto. Waxa u egay dhiseen oo degmada Jowhara ilaa maalintii ay dhiseen iyo hadda ka dhexaysa xitaa gunno lama siin. Qayb ka mida shalay aan isla joogin, gunno xitaa lama siin councilka. Gobolkaa shishanada awalow hoogay ou ba'ay, dadka mas-uuliyad sheeganaya saaka dagaala dhacay, xabad adagaa socota saacan oo Hiiraan ka socota. Madax baanu nahay ay leeyihiin. Midna Nairobi u dalxiis tegey, midna eriyaanuu meereysanayaa. Waxaa ka dhaqaaqila nimankii shalay Cadale joogay ee inay dagaalamaan rabay baa ka dhaqaaqila. Madaxweynuhu waa madaxweynaha Soomaaliya, adaa ummaddan mas-uulka oo shalay ku dooratay. Adoo mahadsan oo sharfan waxaan kaa codsanayaa, dee wakhtigoodii waa dhammaaday. Maanta kadib waxaad ka sugtaana waa in ummaddu rogmato, wax dambe oo laga sugaayo ma jiraan. Haddii xalkii iyo go'aanka iyo dariiqaad u mari laheed wax uun mugdi kaaga muuqdana, madaxweyne, mugdi saaka kadib laga sugaayo ma jiree. Go'aan dhiiri in laga qaataa loo baahan yahay, go'aan dhiiri in laga qaato. Meeshaas waxa maanta kadib laga sugaayo waa wax aad maaragtay wax lala yaabaa ka soo socda. Dadkii waa dhiigbaxayaa, dagaaluu ku jiraa. Mas-uuliyad kaaga hooseysa oo dowlad goboleed oo aad saa ka sugtaana ma jirto. Ama go'aan kale ka qaado oo ummad mas-uuloo meeshaa matasho u dir, ama qaynuunka kuu fasaxayee waa laba gobole, laba gobole tore saaka u magacaw. Arrin kasta saaka oo tilaaba oo kuu furan, madaxweynuhu, waan kaa codsanaynaa saaka inaad tilaab ka qaaddo meeshaas si security-ga wax looga qabto oo cadowga laysaga burburiyo. Xanib baa ku xiran, xanibka inaad ka furto. Wax aan xanib ahayn oo ay ku fuliyeysaa kama jirto meeshaas. Taa intaasaan kaga gudbayaa. Tan labaad, madaxweyne, waxaan rabaa adoo mahadsan, madaxweynihii dalkaa tahay, culaysyo badan waa kugu gadaaman yihiin, waa kuugu garaabaynaa, laakiin saaka meel Soomaaliya ka mida oo ay xabadi ka dhacayso, deegaanka aniga adigu aan ka soo jeedno oo la yidhahdo Hiiraan ayaa ka jira. Afka laga dhowrin mayo, taariikhda historygu wax qoran waaye. Aniga adiguba waa ka soo jeednaa deegaankaas. Halkaasaa laga arkaa saaka meel xabadu ka dhacayso. Haddaan carabka ku sii dhufto, beel baa dagaalamaysa Hiiraan degan, madaxweyne. Adiguna waa og tahay, Soomaaliyana waa og tahay, adduunkao dhanna waa ogyahay. Golaha amniga Soomaaliya looga tashanayana qoftooda kuma jirto, ayagaana dagaalamaya. Amni dadkii dagaalamaya aysan ku jirin, horumarka laga fila karana de waa kolley intaa uma dhaafayo. Madaxweynuhu, cadaalad baan kaa sugeynaa. Anoo garanaya shakina uusan iga jirin in aad arrintaas go'aan ka qaadan doonto. Madaxweynuhu, dadkaa waa dhiigbaxayaan, xaalkoodu gurmad dowladeeday u baahan yihiin.
Aragti dowladeeday u baahan yihiin. Cid ka arrinta saaka ku jiraan ka farsamaysay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in lagu kaalo qorsho dowladeed, aragti dowladeed, talo dowladeed ayay u baahan yihiin. Waxyaabaha hadda anoo u cudur daarayaa saaxiibkay wasiirka gaashaandhigga, waxa ugu yaran soo qaadanaya waan u cudur daarayaa. Dabcan information qaldanaa la soo siiyey ee asagoo hadda meesha jiida dagaalkama tegin. Ninkan la yidhaahdo Luluule, orgigaas iyo kuwa ka hooseeya, ninka la yidhaahdo Xerow oo asaga ku-xigeenkiisa ah iyo kan kale orgiga kale ee meesha lagu dilay, in la yidhaahdo xaggaa dishay iyo heblaa iyo hebelaa dilay, waxaa keenaya dadkaasi cid ku matasha miiska shawrkaba ka mid maaha. Oo madaxweyne, shawrka naga mid dhig beliis. Xaqna waa u leenahay oo ummadda Soomaaliyeedoo madaxda u tahan ka mid nahay. Welibana wax ummad door ummadda Soomaaliyeed u wada yaalla baan kaligeen aan qabto weynaa, kaligeen aan qabto weynaa. Waa mahadsan tahay inaad garan kartana waan ogahaye, bini aadanaan ahayoo de in lafteennu inaan saaka meediyaha keliya uun warkeenu ahaado sababo badanaa kalifay. Ee war meediya maaya, warkii showr la isku dheelaayo waay, laakiin sabab baa kaliftay. Waxaan maqlayay beesha caalamku dagaal waran la leeyahay duqaynta iyo waxa beesha caalamku. Waxaan rabaa inaan si cad u sheego, xilliga anu aan dagaalada hogaaminayay si cad oo wanaagsan oo maxaan ku iraadayey aan la qiyaasi karin ayaa dowladda Maraykanka xagga cirka ay nooga caawi jirtay oo aada u fiican. Haddana intaan ka warqabo wayna caawiyaan, laakiin waxaad moodaa sidii hore inaysan ahayn. Waxaa kaloo ayaduna caawi jiray xilliyadii dambe oo ka soo bilow bishii 12aad ee 2023 ee la dhammaystiray anteenada xagga networka diyaaradda dowladda Turkiga ayaa iyadana dagaalka ka bilowday gobolka aan hawsha ka waday Hiiraan. Wixii ka dambeeya iyaduna waa dagaalamaysay. Labadaba waa u mahad celinaynaa. Annaga ciddii qosol lagu kaalmayso, qosol qosolkuba hiil buu galaaye, waa u mahad celinaynaa. Sidii naloola soo shaqeeyey dowladahaas maxaa Soomaaliya taageera ay noola soo shaqeeyeenna ee saaxiibadana waa uga mahad celinaynaa. Haddana waxaan aad u codsanaynaa in naloo laba jibaaro taageerada iyo siboodka dadkaas. Xaalad bini aadamnima meeshaa ka socota, sababtaa waxaa la xasuuqayaa oo cadowgii Soomaaliya dhan isugu tegey hal reera.
Waa hagaag. Muuqaalkaasa daawateen, daawadayaal, waa hogaamiyaha deegaanka ee Macawisleyda Cali Jayte shir jiraa'id maanta ku qabta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo ummadda Soomaaliyeed u bidhaamiyey dhacdooyinkii dagaalada laga diiwaan geliyey iyo sidoo kale fariimaha ku saabsan arrintan. Waa hagaag. Marka laga soo tago shirkiisa jaraa'id ee maanta uu ku qabta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaa laga dheehan karaa daruufaha dagaalka iyo sidoo kale dib u soo rogaal celinta argagixisada inay tahay mid ka guda weyn, waxaana muujinayaan inay isu soo diyaariyeen markii cid hor istaagta dagaalkooda oo wax iska tiraada ay waayeenna inay qabsadaan deegaanadii laga saara 2 sano ka hor. Dowladda dhexe Soomaaliya ayay saaran tahay mas-uuliyadda shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale go'aanka kaga aadan inay ka jawaabto dhacdooyinka dhacaya ee aan indhaha laga qarsan karin, taas oo la aaminsan yahay inay suurtagal ka dhigayso, haddii si kale loo dhigo, culaysku inuu kordhi doono haddii aan tallaabo deg dega la qaadin bishan Juun iyo bisha Julaay oo na soo aadan. Waxaana nabadiidka laga cabsi qabaa inay la wareegaan deegaano iyo sidoo kale degmooyin ay u arkaan inay haatan gacanta ku hayaan. Wararkaas ayaa qaybta anigu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Akhyaaray, inala joogo.